أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee suurat Alxaj. Suuraddu waxa ay markii ugu dambeysay, aayadihii ugu dambeeyey aanu isla soo aqrinay, waxa ay ka hadlayeen wax la xiriira xajka, ha ugu badnaadeen shacaa'irta iyo in yaroo axkaama oo laynoo raaciyey oo run ahaantii muujinaysa ahamiyadda ay iyadu ay leedahay fariidada iyada, fariidat alxaj. Intaa marka laga soo baxay kadib bay suuraddu haddana waxay nala aadaysaa qofka muslimka ah xaqa u leeyahay inuu kayaankiisa uu sugto, oo ah wax alla wixii muhaddad ama hadidi kara ama dhib u keeni kara jiritaankiisa inuu ka dhiidhiyo, aanu u joojin inay tahaa la tilmaamaya. Jalla wacalaa wuxuu ku hormariyey ama uu ka hormariyey intaa taa la gaarina udina la dhihin. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yudaaficu, waa uu difaacayaa, can aladiina kuwii isagaa difaacaya, aamanuu rumeeyey. Ilaahay isagaa difaacaya, wuxuuna ka difaacayaa ghawaa'il almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah dulankooda iyo gardaradooda iyo daandaansigooda Ilaahay baa ka difaacaya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, mid kasta ee khaainnimo badan, kafuurin, ee gaalnimo badan. Khaa'in walba oo ammaanadiisa meel kaga dhaca oo sida ay tahay aanan u gudbin una fulin, Ilaahay ma jecla. Mid isagu jizaar ah ee Ilaahay nicamtiisa ku gaaloobaya, ee Ilaahay aanan u qirin rabbinimadii, aan nicmadda iyadaa muqaabilkeeda aanan la imanayna, Ilaahay ma jecla. Kadib baa aayaddaa waxaa daba taal udina aladiina yuqaataluun. Haddaba aayaddan waxayna leedahay udina, waa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna, lala dagaalamayey, kuwii lala dagaalamayey waxaa loo idmay an yuqaatiluu, inay dagaalamaan, biannahum, bisababi annahum, sababteedoo, dulimuu, la dulmiyey sababteed, biannahum, bisababi annahum ay yihiin sababteed, dulimuu, in la dulmiyey. Wa ina Allaha Ilaahayna calaa nasrihim, iyaga hiilkooda iyo gargaarkoodan, la qadiirun, allihii karaw. Waxaa la yidhi qolyihii la dulmiyey wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u idmay oo uu siiyey oggolaansho ah inay isdifaaci karaan oo dadka iyaga ku xadgudbay iska celin karaan. Laba arrimoodba waa midoo aayaddan markiiba waa aayada waxay ka mid tahay aayadaha soo degay kadib markii muddaba lalahaa waacrid can ilmushrikiin fasfax canhum, ka sii jeeso, ha u bixin, sabra, Ilaahay amarkiisu iman doonaaye. Intaa waa tii la lahaa. Kadib baa waxaa la yidhi waqtigan waxaa la gaaray waqtiga dadka iska dhicin lahaydeen, waqtiga dadka iska dhicin lahaydeen baa la gaaray. Waxaase cajiiba latiifada ku jirta aayadda ka horreysay oo anaa ku yidhi mathalan, haa, anaa meeshan kuu taagane, haa, haddii xaalku uu xumaado anaa kula safan doono, kaa qaban doone, adigu dhaqaaq, iska celi, aduu yidhi oo kale. Ilahay markaas wuxuu yidhi in Allaha yudaafic can aladiina aamanuu, waa la soo hormariyey. Kadib waxaa la udina aladiina yuqaataluun.
Halka kan marka aayaddan waa aayad aad iyo aad dadka u dhiiragelinaysa, baqdinta ka saaraysa, ee hore u riixaysa dadka mu'miniinta ah in aanay dulmi iyo dulan midnaba aanay aqbalin. Ayaaddu marka macnahaas way calaaqada ka dhexaysa aayaddii horreysay aayaddii dambe. Laakiin hadda waxaa la yidhi hala dagaalamo iska dagaalan baa uun keliya maya, waa kuwee? Aladiina ukhrijuu. Aladiina ukhrijuu marka hum kuwaas la yidhi waad dagaalami kartaan oo madluumiin baa tihiin, waa laydin dulmiyey. Aladiina kuwii ukhrijuu la saaray min diyaarihim deegaanadooda laga saaray bigayri xaqin waxay geysteen iyadoo aanay jirin, ay bigayri xaqin fi likhraaji, yacni marka laga saaraya meesha wax keenay in laga saaro oo ay ku galabsadeen oo ku mutaysteen ma jirin, ilaa an yaquuluu ay leeyihiin mooyaane rabbunaa innaga rabbigeen Allahu ilaahay wey. Intaa keliya lagu haystaa. Qof uun leh aniga Rabbigay waa Allah, masdarkan wax ka qaadanaya waa Allah, dastuurka laygu maamulay waa Allah, khaaliqa aan u sujuuday waa Allah, qof uun intaa leh waa qof noocan ma runtii muujiyey jiritaankiisa muujiyey. Intaana waa lagu haystaa. Mar haddii intaa lagu haysto difaac baad mudan tahay wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddana waa la tacliilinayaa, walowlaa dafcu llaahi ilaahay celintiisa haddaanay ahaan lahayn annaasa dadka uu celinayo ka bedelo bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale haddaanu ku taakaynayn aanu ku celinayn haddaanay jiri lahayn, haa lahudimat waxaa la burburin lahaa sawaamic baa la burburin lahaa, mowlacyo oo nimanka ruhbaanta ilaahay ku caabudaan, wabiic baa la burburin lahaa kaniisado oo nimanka nasaarada ay ku cibaadaystaan, wa salawaatun sinagoogyo iyo meelo tamballe ay leeyihiin nimanka Yuhuudda oo ilaahay ay ku caabudaan baa la burburin lahaa, wa masaajidu masaajid baa la burburin lahaa muslimiinta ay leeyihiin, yudkaru waa la xusaa dheh fiihaa mawaadicdaa la sheegay ismullaahi magaca ilaahay baa in kathiiran in fara badan lagu xusaa. Mawaadicdaa ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso oo ilaahay lagu weyneeyo ma ayaan badbaadeen weeye. Meesha haddaanay jiri lahayn difaac, qofka haddaanu dhihi lahayn maya laguma soo dhowaan karo, meel baa badbaadi lahayd markaa ma laha. Halkan dabcan waxaad heli kartaa yudkaru jumladda istinaaf haddaad ka dhigatay, yudkaru waa la xusaa fiiha mawaadicda, ama yudkaru xaal lagu xuso fiiha mawaadicdaas ismullahi kathiiran magac ilaahay lagu xuso. Idan bimacnaa dafcu llahi waxaana soo maray fi suurati albaqara, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdan bibacd lafasadat alardu walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddii dhaalim markii dhaalim uu soo baxo mid kaloo isna dhaalim haddaan laga horkeeni lahayn oo isaga qurtub yidhaahda qoray markuu qaata mid kale u qaata haddaan la heli lahayn, markuu wax soo tuuro mid kaloo ka daba tuuro haddaan la heli lahayn, qoladii isqaadqaada qolo kale ee markaa meel saarta haddii aan la heli lahayn, koonka waa burburi lahaa. Marka sunanta ilaahay waxay ku dureersatay si fasaadka looga hortago, si ummaddu ay security iyo nabad ay u hesho, mid walba midkii laga runtii loo taag waayo mid kale oo isna sidiisoo kalea in ilaahay subxaana wa tacaala uu dhuungal uga dhigo baa ilaahay subxaana wa tacaala sunneeyey. Jala wacala wuxuu yihi walayansuranna allaahu, ilaahay wuu u gargaaraya u gargaaraya wuu u hiilinayaa man yansuruhu ruuxii isaga iyo diintiisa u hiiliya. In allaha ilaahay laqawiyun allihii awood badan weeye, casiizun ee ghaaliba. Dabcan aayadda intaas waxay muujinaysaa laqadiir marka la leeyahay awoodda ilaahay subxaana wa tacala. Meeshan marka la muujinayo waxaa la rabaa in la yidhahdo waqtigii aad fadhiyi lahaydeen maaha, mar haddii gardaro iyo dulan uu yimid. Jala wacala wuxuu leeyahay haddana intaa kadib aladiina in makkannaahum, aladiina in makkannaahum. Dabcan waxaad heli kartaa jumladda iyada mubtada u soo qadaro si istisaarku uu kugu sahlanaado oo ciraabaadkii adkaa aan soo mari jirnay tafsiirkii dheera iska badaa. Hum kuwaas ee gargaarka mutaystay aladiina kuwii wey in makkannaahum, amaba kuwa ilaahay uu u hilinayo, aladiina kuwii wey in makkannaahum marka aanu makanino fil ardi ardada oo aanu u hilinno oo ardada aan gacanta u gelinno, aqaamuu asalaata salaada ooga, wa aatawu zakaata zakadana bixiya ee guta, wa amaruu dadka fara bilmacruufi wanaagga fara, wanahu reeba cani lmunkari munkarkana reeba. Walilaahi ilahay waxa u ahaaday caaqibatu lumuuri umuurta ciribteeda dambe ilahay subxaana wa tacala waa iskale. Haddana waxaa la leeyahay Noocan ma haddii Ilaahay hiilkii uu keeno oo garab la siiyo dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda uu istaago, marka ay libinta ay soo hooyaan oo libta ay helaan, macnaheeda ma iyagu dulmi ay samaynayaan maaha. Mar haddii Ilaahay kuu nusray, waxaa laga rabaa ardadan Ilaahay baa iska leh ku oog shacaa'iru diinihi, ku oog oo ay ugu horrayso salaaddii, oo sakadu ay xigto, oo wanaagoo dadka la fara ah, oo xumida oo la reebo ah. Afartaa rugni meel kastoo laga helana Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiin buu ku sheegaa. Ilahay sooma dhihin markii fii suurati Nuur: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadda maxay soo muujisay? Waxaa lainoo sheegay afarta tiir ama tiirarka afarta ah ee ummadda tamkiinka lagu sameeyo. Tamkiinna waa maxay? Inuu qofkii ardada Ilaahay ciduu ka baqaya aanay jirin, oo meeshuu doono u dhaqaaqi karo, meeshuu doono u safri karo, wuxuu doono dacwadu ay hesho waddadii ay mari lahayd, dadka muslimiinta meel kastoo ay tagaan cid ka hor imanaysa aanay jirin. Tamkiinku waa macnihiisu waa sidan, in Ilaahay ardadan gacantaada uu kuu soo geliyo saad doonta aad ka yeeli kartid. Laakiin tamkiinku macnaheeda maaha kii faasidka ahaa ee daalimka ahaa marka lagaa qabtay inaad adigana faasid iyo fasaad iyo dulmi la timaada, macnaheeda maaha. Ilahay marka wuxuu le: wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadabad, waxaa beeniyey, qablahum, iyagoo hortooda, qowmu Nuuxin baa beeniyey, Nuux qoomkiisa, wacaadun baa beeniyey, ree Caad, wathamuudu ayaa beeniyey, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoomkii baa beeniyey, wa qowmu Luutin baa beeniyey, Luut qoomkii, wa asxaabu Madyana, ree Madyanna waa ay beeniyeen oo markaa loo diray Nabiyullaahi Shucayb loo diray, iyaguna waa ay beeniyeen. Ha wakudiba, waxaa la beeniyey Muusa, Muusa la beeniyey. Waa aayaddan tasliya la dhahaa, nebiga ayay samar gelinaysaa, waxaa leeyahay isagay samir siinaysaa. Haddii adiga lagu beeniyo, kuwo kalaaba la beeniyey, adiga keliya ma. Qur-aankan aad bay ugu soo arortay: wain yukadibuka faqad kadaba aladiina wain yukadib. Marka Qur-aanka uu tilmaamayo, yani dhowr meel bay ku soo arortay wain yukadibuka, Qur-aanka ay tilmaamayo, Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Faamlaytu, waan u kortay oo waan u kaadiyey, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Uma akhadtum, kadibna gacan baan ku dhigo, waan qabtay. Fakayfa kaana, haddaba sidee buu ahaaday, nakiirii, nakiiri ay nakiirii ay inkaarii calayhim, sida iyagii aan markaa ugu inkiray beeninta aniga ay beeni. Marka inkaarka waxaa la sheegaya ay ihlaakii iyaahum, saan iyaga u halaagay, ha wixii dharbaaxyadii aan liqsiiyey haddaba maxay ahayd iyo maxaa u dambeeyey? Faka'ayin min qaryatin, qaryo badana, ay ahla qarya, qaryadaasu ahlaknaaha, aanu halaagnay, walxaal hiya iyadoo daalimatun, tii shirki samaysay oo dulmi gashay ah, kufrigooda aan ku halaagnay. Fa hiya iyadoo khaawiyatun, midii hoobatay wey, calaa curuushiha, ha saanqaafkeeday ku dul dhacday, yani meeshii saraa hoos marta wey. Wa bi'rin badanaa, ceel, ceelkaasoo mucadalatin, laga tegay oo cid danaynaysa aanan jirin. Wa qasrin badanaa, sar iyo guri badanaa, gurigaasoo mashiidin, ee bimacnaa la dhisay ee rafiic ah, laakiin maanta iska maran. Yani bimacnaa bal ardada Ilaahay dib ugu laabo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: bal arag inta mudun Ilaahay uu abuuray, laakiin markay dulmiga sameeyeen Ilahay iyaga dhanba saa u rogay. Bal arag waxaa ceelah oo dadku meelihii dadku ay ka adeegan jireen oo noloshooda maraafiqu xayaatihim ahayd, iyadoo maanta cid danaynaysa aanay jirin. Mucatal, yani mucatala waa maxay? Waa dysfunction wey, yani waa la tactiiliyey oo waa meel catlaan ah. Yani haddaan ku yidhahaa aljihaaz caatil, jihaazkan ma shaqeynayo wey, mobileka ma shaqeynayo, yani ceelka kan ceel hadda kadib ay dadku ay danaynayaan la arooraya maaha. Wa qasrin mashiidin badana oo isaguna intaa la eg, laakiin maanta khaali ah. Afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, ardadi, oo fatakuuna lahum, ay u ahaato, quluubun, quluub, laabahaasu yacqiluuna, ay garanayaan, bihaa, iyagii wax ku gartaan, aw aadaanu, ama dhaga ay u ahaato, dhagahaasu yasmacuuna, ay ku maqlayaan, biha, dhagaha. Fa inahaa qisa ah laa tacmaa, ma hamaamisowdo, laa tacma, ma indha beesho ama ma indha beelaan, al absaaru, aragyada. Waxa qofka marka le uu indha beelay araggan maaha, visionska annaga noogu dhegan indhaha maaha, walaakin tacmaa, waxaa indha beela, alquluubu, quluubtii, allatii taasoo fi suduuri, laabaha dhexaad. Qofka dabcan waxaan waa kiis biyo ah oo indhahaaga lagu dhajiyey, waa laba ma aragtay harag oo labada daan lagaaga dhajiyey oo dhaga lagu magacaabay, waa bahal yar ee nagnag leh carab lagu magacaabay, waa mid yaroo meeshan ku, yani bimacnaa waxaan mushkilad ma leh, laakiin meesha leeyahay hebel bini aadam waxbuu gartay, waxbuu fahmay, waxbuu maqlay, halka wax laga maqlay waa laabta qalbigaa wey.
Wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin weydiinayaan, bilcadaabi, cadaabka. Walan yukhlifa Allahu, Ilaahayna midkii guub yeelaya ma ahaanin, wacdahu, ballantiisa. Wa ina yowman, maalino, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatana, ka alfi sanatin bay la too tahay, sanad 1000 sano ayay u dhigantaa, mimaa kii ah tacuduuna aad tirinaysaan. Waxaad idinku tirinaysaan 1000 sanay u dhigantaa buu Ilahay subxana wa tacala leh. Wa ka'ayin min qaryatin, qaryo badana, qaryadaasu amlaytu laha aan u kortay, walxaal hiya iyadoo daalimatun midii dulmi fashay ah, uma akhadtuha, kadibna aan qabtay, wa ilaya almasiiru, aniga xaggayga ayuu laabashadu ahaato wey. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa ana lakum, anigu waxaan idiinahay uun, nadiirun baan idiinahay mid digaya, nadiirkaasoo mubiinun digiddiisu ay caddahay ayaan ahay, waan idiin digaya, sidaa ku dheh. Inamaa ana lakum nadiirun mubiinun baan ahay, sidaa ku dheh. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, qolyahaas lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, risqina waa ay leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala intaasuu isugu daraya, makfiro kow iyo risqi kariim buu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Waaladiina kuwii sacow iyagu u xagliyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena inay buriyaan qolyihii u xagliyey, mucaajiziina xaalay moodeen inay inaga naga fakan karaan, ulaa'ika kuwaas asxaabu aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda wey. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo yidhi. Kadib buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatih fayansakhu Allahu ma yulqi ashaytaanu uma yuxkimu Allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Aayaddan laga bilaabay ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa, ilaa laga gaaro waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim, ilaa siraatin mustaqiim. Aayaddu maxay leedahay? Kow, si aan macnaheeda u fahmno horta isa saarno. Ilahay wuxuu leey: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul ma aynaan dirin, walaa nabiyin, nebina ma aynaan dirin, ilaaba haddaanu dirno, idaa tamanaa, markuu aqrinayo, alqa shaytaanu, shaytaan baa wuxuu ku ridayey, fii umniyatihi, qiradiisa, maa laysa minha, waxaanan ka mid ahayn, taqdiirkaabay saaraan. Fayansakhu Allahu, kadibna Ilaahay wuu lalaa, Ilaahay wuu rafciyaa, waa uu nasakhaa, maa kiibuu nasakhaa, yulqi shaytaanu, shaytaanku uu ridayo. Uma yuxkimu Allahu, kadibna Ilaahay wuxuu suga, aayaati, aayaadkiisa. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Liyajcala, suu Ilaahay ugaga dhigo, waa tii caaqibada ahayde, maa yulqi shaytaanu, shaytaan waxa uu ridayo, fitnatan, fitnasay u noqoto, liladiina kuwii ay u noqoto, fii quluubihim, laabahooda, maradun, bugta ay u ahaatay, iyo walqaasiyati quluubuhum, iyo walqaasiyati midii ay engegtay, iyo walilqaasiyati wey, quluubuhum, quluubtooda kuwii ay engegtay, iyo walqaasiyati, iyo walilqaasiyati quluubuhum, kuwii quluubtooda engeshay. Marka waa ismu faacilo, quluubun taas buu ku camal falaya. Marka waina aldaalimiina, dhaalimiinti, lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, ledhinactan ama khilaaf bay ku sugan yihiin oo baciidin fog. Iyo waliyaclama aladiina, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaado, cilmu duhuurki wey, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, annahu kaa, waliyaclama inay ogaadaan dheh, waliyaclama aladiina kuwiina inay ogaadaan dheh, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey. Tii hore waa qaldantaha dhihin cilmu duhuur. Waliyaclama aladiina kuwiina inay ogaadaan, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, annahu kaa alxaqu, xaq inuu yaho, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaada, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi kaa, oo fa tukhbita, markaa ay hoggaansanto oo ay nuglaato, lahu kaas, quluubuhum, quluubtooda inay u nuglaato. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi aladiina, kuwii kii hanuuninaya wey, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin, wadda ayuu ku hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Su-aashiis weydiinta laa waxay tahay: maxaa laga wadaa nebi walbo adiga kaa horreeyey ama rasuul walbo adiga kaa horreeyey markuu wax aqrinayo, waxyiga aqrinayo, waxyiga waxyi waxaan ka mid ahayn baa shaydaan ku tuura, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala dib dambe wixii u nasakhaa, u bedelaa, oo aayadihii sidooda loo sugaa? Ujeeddada ka dambaysana waa laba arrimoodoo: kow, in waxa shaydaan uu ku darayo waxyiga dadka qaarkii in lagu fitneeyo oo iyagu quluubtooda marka hore finish ahayd, iyo dadka mu'miniinta in la sugo wixii xaqa inay xaq yihiin loo sugo. Labada arrimood baa la yidhi. Maxay tahay? Dabcan waxaan u malaynayaa dhowrkii tafsiir ee na soo maray aanu aqrinay, mar walbaba waanu soo dul istaagaynay qisadan, kii ugu dambeeyna haba ugu faahfaahsanaado, laakiin iyadoo duuduuban waxaa la tilmaamaa Maka iyadoo la joogo, dacwaduna ay bilow ay tahay, ayaa suurat Annajm ayaa Nebiga sal alla ly slam tii loo waxyooday. Wuxuu ku dul aqriyey dad muslimiina iyo niman mushrikiin oo meesha jooga. Markuu soo gaaray aayaddii ahayd afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lillahi wacbuduu. Aayadda maxay ahayd? Ma Qur-aanka kanaad la yaabantihiin, ma iska qoslaysaanoo ma ooyeysaan miya, ma dhoohantihiino? War Ilaahay u sujuudo, Ilaahay caabudo. Aayadda markay sidaa leedahay ayaa waxaa la sheegaa Nebiga sal lla ly slam wuu sujuuday. Waxaa kaloo sujuuday wax alla wixii meesha joogay ee muslimiinana waa ay sujuudeen, mushrikiintuna way sujuudeen, xataa mushrikiintu way sujuudeen, laakiin laba nin baanan sujuudin oo la tilmaamo, Umay ibnu Khalaf iyo Matlab ibn Wadaaca, labadaa mayan sujuudin. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay Nabiga sal alla alay wasalam waa uu sujuuday, waa xadiidkii Bukhaari. Muslimiintana waa ay la sujuudeen, mushrikiintana waa ay sujuudeen, jinni insina waa ay sujuudeen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay markii ay soo degtay aayadda ay suurat ama suurat Annajmi qeybta sajdada marka la gaaray, nebigaa sujuuday, intii ka dambaysana waa ay sujuudeen, ilaa nin un baan arkay ma aanu sujuudin, cantoob yaroo ciidu intuu saa u qaatay buu wejiga saa u saartay isagoo iska dhigay inuu sujuuday. Kadib waxaan arkay wari ninkii sidaas sameeyey maalinkaa isagoo gaalah in la dilay, wuxuuna ahaa Umay bnu Khalaf. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Dabcan haddaba riwaayaadku saabay u soo arooreen, Bukhaari iyo waxbaa warinaya, laakiin isweydiinta waa la garta muslimka inuu sujuudayo, de waa wax innaga noo sugan, laakiin nimankan mushrikiinta maxaa keenay inay sujuudaan? Halkaasaa isweydiin leh. Riwaayaadka qaarkood ba marka waxay leeyihiin Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, ama riwaayadka marka lasoo ururiyo, shaydaan baa wuxuu ku dhex tuuray qirada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu aqrinayay carabkiisa, ayuu nebiga wuxuu u laqinay kelmad ay nimankii mushrikiinta u riyaaqeen oo sidai rabay u dhacday oo aalihadooda ammaanaysay. Waxaa keenay oo ah markii Nebiga sal lla ly slam oo aalihada uu ka hadlay wuxuu yidhi: tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahuna la turtaja, waina shafaacatahuna la turtaja. Kuwaami macnaha waa aalihadii horreysay ee sarsareeyey, shafaacadoodana waa la rajaynaya. Kelmadaasaa nebiga carabkiisa daftay bay leeyihin. Ayib, markii ay maqleen nimanka mushrikiinta ah nebiga inuu kelmadda uu yirina, iyaguna aad bay arrinkii ugu riyaaqeen, halkaabay marka dhammaan iyaguna sujuud la hoobteen baa riwaayaddu markaa riwaayadka qaarkood gadaal kaga darayaan. Marka algharaaniiq waxaa laga wadaa jamcu gharnuuq wey, waa shimbir cad ee dhuun dheer wey. Badanaana waxaa loo adeegsadaa marka laga hadlayo asnaamtooda shafeecaysa, aduu ramsi wuxuu u yahay sanam buu ramsi u yahay. Ayib, aayaddan marka way soo degtay. Marka dib marka loogu laabtay qisadan iyada ah, dabcan waxaan ku soo gaabinayaa Sheekh Naasir Addiin Albani baa wuxuu leeyahay Nasb Almajaaniiq fi nasf qisat algharaniiq, kitaab la leeyahay oo ah baazuukihii oo lala beegtay qisat algharaniiq. Sheekha waxa uu soo arooriyey intaasoo riwaayad buu soo arooriyey, kadib dariishaduu kala baxay. Wuxuu yidhi suurtagal maaha waxyigan Ilaahay uu ilaaliyey in nebiga sal alla alay wasalam uu ku dhawaaqo ama ku hadaaqo kelmadan waxyigay ka mid ahayn oo shaydaanna uu waxyoodo. Halkaa marka maxaa ka ratibmaya? Dee waxyigii macsuum maaha, ka ratib maysa. Albaab waxa u furmaya nimankii iyagu markaa baab kale u socday, marka taasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa haddana nebiga sal alla alay wasalam nimankii mushrikiinta waxay rabeen inuu ku raaligeliyey. Marka waxyigan waa la adkeeyey, sanuqri'uka falaa tansaa baa la yidhi, suurtagal maha. Adiga gunaanadka qisada marka aan soo ururiyo halkaasuu sheekha kaga haray. Laakiin saa ay tahay haddana marka dib loo laabto bacd asalaf oo qisadan laga soo wariyo ilaa 13 gaaraya, 13-ka marka waxaa la tilmaamaa kulligood asaaniidda loo tiiriyey shan unbaa asaxday: Saciid bin Jubayr, Abubakr Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, Abulcaaliya, Qataada, Zuhri. Asaaniiddooda way sugnaato, kuwa kale mayan sugnaanin oo kuwa kale mayan sugnaanin. Asaaniiddooda dacfina kama mara, nakaara kama mara, sida Curwa ibn Zubayr, sida Maxamed ibn Kacb Alquradi, sida Maxamed ibn Qays, sida Abu Saalix, sida Daxaak, Maxamed ibn Fudaal, Almadla bin Xamd iyo ragga la midka ahba. Laakiin rag muxaqiqiinta ka mida Markii ay ama muxaqiqiinta sida hadda aan tilmaannay waatay qisada waxay yidhahdeen daraasaday kala baxeen, waxay yidhahdeen waxaan wax suurtagala maaha, waxayna usoo daliishadeen amhilo fara badan oo hadda aanu tilmaamayn. Laakiin min jihati almacnaa marka la milicsado, siduu leeyahay Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi: ajmacat alumma, ummaddu waxay ku urursantay calaa cismatihi sala Allahu alay wasalam, nebiga gaf iyo gaf inuusan ka dhicin, wanasahatihi, inuu ka nasahan yahay can mithli hadihi radiila, waxa kana liita ee la sheegay inuu nebiga ku dhaco suurtagal maaha. Ama dabcan waxaa la leeyahay oo nebiga wuxuu ammaanay aaliha kale oo ammaanay waa gaabalnimo, gaalnimo wey, macquul maaha. Ama shaydaan intuu usoo galo nebiga usoo dhaco suurtagal maaha iyo wixii la mida. Howlahaas ayaa marka ay culummadu ay tilmaameen, laakiin waad helaysaa aaraa' kale oo rag jahaabida ah oo Ibn Taymiya ee ragga la midka ah ay qisadu si kale u dhigayaan, oo dooduna intan way ka dheer tahay, laakiin meeshayda nagu soo martay. Adigu waxaad ogaataa inaanay suurtagalahayn nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu meesha la soo istaaga tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja ay noqoto min waxyi shaytaani fi kitaab illahi, laa yumkin ina asl qisana inay tahay qisa muzayafa laysa laha asl inay tahay ayaanu kaga harayna. Jala wacala wuxuu leeyahay marka: walaa yazaalu aladiina kuwii ka tegi mayaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay kaga sugan yihiin minhu qur-aanka inay shaki kaga sugan yihiin, arrinkaa arrinay ka zuulayaan maaha, xataa ta'tiyahum asaacatu, saacaddii ilaa ay kaga timaado, xataa ta'tiyahum asaacatu, saacaddii ilaa ay kaga timaado, waa saacaddii yowma alqiyaama, aw yaatihim ama uu yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin isagu madhalays ah ama caqiim ahoo wax khayra aanan wadan wey. Sababta laga wado bimacnaa wax khayra oo xambaarsan yahay ma laha, waa sababta caqiim loogu magacaabo. Waa maalinkii Badar bay ku tilmaamaan culummada waxay ahaataba. Almulku boqortinimada yowmaidin maalinta iyada lilaahi ilahay baa u ahaatay, yaxkumu ilahay wuu xukminayaa baynahum iyaga dhexdooda. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamalu saalixaati camalada wanaagsan la yimid fii jannaati naciimi, naciimo jannaadkood bay dhex ahaadeen. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkeena beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeye. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fii sabiilillahi waddada Ilaahay ku hijrooday ama oo bimacnaa hijradii galay, uma qutiluu markaa la dilay kadib, uma markaa kadibna qutiluu la dilay, aw maatuu amabaa dhintay iyagoo hijradii ku jira, ama iskiiba qofka u dhintay ama waaba la dilayba, layarzuqannahum Allahu ilaahay baa arsuqaya qolyaha risqan buu ka arsuqaya, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Wa ina Allaha ilaahay lahuwa ilaahay khayru raasiqiina inta arsuqduu ugu wanaagsan yahay. Layudkhilannahum ilahay wuxuu gelinayaa oo gelinayaa qolyahaas mudkhalan buu gelinayaa, gelinoo gelintaasu yardawnahu ay raadi ka yihiin. Wa ina Allaha ilaahay lacaliimun allihii cilmi badan wey, xaliimun ee falsan. Marka labada qiro mudkhalan iyo madkhalan, marna waa meeshii la geli lahaa, marna waa gelin wey masdar ahaan. Dalika waman caaqaba bimithli ma cuuqiba bihi ثuma bugiya calayhi layansurannahu Allah. Dalik ay lamru amarku dalika kaawi waxaan kaaga soo hadalnay. Waman caaqaba ruuxii ciqaaba oo iska dhiciye wey qofkii isaga wax u geystaa laga wadaa. Waman caaqaba ruuxii ciqaaba bimithli maa shay lamida, bimithli maa shay mathalkii qofkii ku ciqaaba, shaygaasoo cuuqiba bihi isaga lagu ciqaabay, qofkii wixii isaga la gaarsiiyey gaarsiiya, qofkii wax gaarsiiyey, uma buqiya calayhi kadibna lagu gardarooday, layansurannahu Allahu ilaahay baa u hilinaya. Isagaa la maagay, uu iska dhiciyey, gardarro kalea u heliday, ilahay baa garabkiisa taagan. In Allaha ilaahay lacafuwun allihii cafitaan badan wey, ghafuuran dembi dhaaf badan. Dalika ay lamru amarku dalika wey ama dalika kaas dheh inuu ilaahay nasriga uu siinayo thaabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha ilaahay yuuliju leyla habeenkii inuu gelinayo fi nahaari maalinkii, wayuuliju nahaara maalinkani inuu gelinayo fi leyli habeenkii, wa ana Allaha ilaahayna samiicun allihii maqlid badan inuu yahay, basiirun arkitaan badan. Allaha awoodda Allah waxaa kala badbedela ayaa kala bedelaya wey. Haddaa maanta madluum tihiin, ilaahay baa hiilka idin siinayo, idinkaa sarrayn doona. Maxaa yeele habeen iyo maalin oo makhluuqaadka ilahay waxyaabaha ugu waaweynba gacanta ilahay bay ku jiraan. Dalika kaasuna thaabitun wuxuu ku sugnaadaa biana Allah bisababi ana Allaha ilaahay huwa ilaahay alxaqu midkii jira inuu yahay, wa ana maa yadcuuna waxay caabudaan min duunihi ilahay sokadiina huwa albaatilu inuu yahay kii baatilka ahaa, wa ana Allaha ilaahayna huwa ilaahay alcaliyu allihii sarreeyey inuu yahay alkabiiru ee weyn. Kulli jumalka meesha yaal oo dhan Waa jumla ismiya ee muujinaya dawaam Ilaahay culuwigiisu inuu daa'im yahay, baatilka inuu dhulka uu ku jiro daa'im uu yahay, intaaba waa la muujiyey. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fatusbixu ay ahaanayso alarda ardadii mukhdaratan midii iyadu doogowday, doog yani doog ah ee cagaaran inay noqonayso miyaadan arkayn? Ina Allaha Ilaahay latiifun, allihii turis badan weeye, khabiirun ee gun og. Jala wacalaa waa Allah sifadiisu ay sidaa tahay, latiifun bicibaadihi oo bimacnaa inuu nabaadka u soo saaro waa Raxmo Ilahay xaggii ka timid, waana khabiiroo Ilahay wuu la socdaa waxa quluubtooda ku jira markuu roob ka soo daahay waxay isugu sheekeynayaan. Lahu Ilahay waxau ahada maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaada, cirarka wixii dhex ahada Ilahay baa iska leh, wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaateen Ilahay baa iska leh. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alghaniyu allihii deeqtoon, alxamiidu almaxmuudu ee la mahdiyo. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum inuu idiin leyliyey maa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday, walfulka doonidiina inuu Ilaahay leyliyey miyaadan ogeyn, tajrii xaal ay duraysanayso min fi lbaxri badda ay ku duraysanayso, biamrihi isaga amarkiisa. Wayumsiku Ilaahay wuu qabtaa assamaa'a samada isagaa haya, an taqaca min an taqaca inay dhacdo Ilaahay isagaa ka haya, cala alarda ardada inay ku dul dhacdo Ilaahay baa haya, bigayri camadin tarawnaha, tiirba ma wadad. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilahay subxana wa tacala waxaasoo dhan muxuu u sameeyey? Waa raxmad idinka laydin naxariisanaya. An taqaca karaahata an taqac, khashyata an taqac, lianlaa taqac, iyadoo dhan baad dhihi kartaa. Wayumsiku asamaa, Ilaahay samada ayuu ku dhegan yahay, an ayuu hayaa, an taqaca lianlaa taqaca si aanay u dhicin, cala alardi ardada aanay ugu dhicin, ilaa biidnihi Ilahay idankiisa mooyaane. Waata ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahuma min axadin min bacdih inahu kana xaliiman gafuura. Waatan Ilahay fi suurati Faatir aakhirkeeda nagu leeyahay ina Allaha Ilahay binnaasi dadka lara'uufun allihii u turis badan wa raxiimun ee naxariis badan. Wahuwa Ilaahay aladii macbuud wa axyaakum idin nooleeyey, oo markii horeba min laa shay buu Ilahay idinka keena, uma yumiitukum Ilaahay ruuxduu idinka qaadayaa oo markaad dhimanaysaan, uma yuxyiikum Ilahay wuu idin noolaynaya waa marka dambe la isoo noolaynayo. Ina alinsaana insaankii lakafuurun waa kii ku gaaloobay intaba ma rumaysna. Likulli ummatin ay jacalnaa waxaanu yeelna dheh, likulli ummatin ummad walbaba mansakan waxaanu u yeelnay waxay ku cibaadaystaan ama shariican u yeelna, hum iyaguba naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Ummad walba shariica ayaan u yeelnay. Falaa yunaasicunaka yaanu kugula doodin oo kugu qabqabsanin ha fi lamri amarkaas, ama falaa yunaasicunaka yaanay kugu qabsanin oo ay kugula murmin fi lamri amarka. Amarkan adaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada soo geliyey, yaanay kugu qabsanin wey qolyaha iyaga. Waa marka ay leeyihiin marka dabiixada laga hadlo oo kale, war bisinka Ilaahay u qabta, waxay leeyihiin wixii meytadana waa xaaraam. Oo sidee meytada xaaraam u noqot? Wax Ilaahay dilay miyaa xalaala mise waxa annaga aan dilnaa xalaala markay leeyihiin oo kale. Wa innaka adiga Nabi Maxamed wadcu dheh ugu yeer ilaa rabbika waddadaada iyo diinka ilaa rabbika waddada Rabbigaa ugu yeer iyo diinka Rabbigaa. Innaka adigu lacalaa hudan hanuun midkii ku sugan baa tahay ku dul taagan, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka hadday kula doodaanna faqul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Allahu Ilahay yaxkumu wuu xukmiya baynakum idinka dhexdiinna ayuu xukminayaa. Allahu Ilahay yaxkumu wuu xukminaya baynakum idinka dhexdiinna yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, fiimaa ma ladii kii kuntum aad ahaydeenba fiihi maaga takhtalifuuna kuwii isku haysta. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i samada wixii dhexaada iyo walard ardada wixii dhexaada. Ina dalika kaasu fii kitaabin buu ku sugan yahay. Ina dalika kaana cala Allahi Ilahay dushii yasiiru midkii u fudud wey. Ilahay mar kastaba inuu idin hor keenayo way u sahlanta. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illahi Ilahay sokadii maabay caabudaanoo lam yunazil aanu Ilaahay u soo dejin bihi maaga sultaanan xujo. Wamaa bay caabudaanoo laysa lahum aanu ugu sugnaanin bihi maagaba cilmun wax ogaala aanay u lahayn. Wamaa lildaalimiina daalimiinta uma ahaanin min nasiirin mid u hiliya uma ahaanin wey. Waidaa tutlaa goorta la aqriyo calayhim iyaga dushooda aayaatuna aayaadkeena marka lagu aqriyo bayinaatin xaalayhiin kuwii cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaalooba almunkara didsanaan iyo diidis baad ka dareemaysaa. Aayaadka Ilahay marka la aqriyo xoogaa sibay isu gelayaan, way dhibaysaa munkarkaa, bimacnaa Inay diidayaan weji cabuusnimo iyo wejiga oo la tuba ayaa dareemaysaa. Yakaaduuna waxayba sigayaan yastuuna inayba ku soo boodayaan biladiina kuwii yatluuna aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatina aayaadkeena. Waxaaba laga yaabaaba inayba iska laadlaadiyaan oo dagaalba ay ku bilaabaan bayba ku suganayaan. Qul waxaa tidhahdaa afa unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin wax ka xun min daalikum kiinaas, waxaana idinka hadda isku howlinaysaan wax ka daran baa idin sugaye. Annaaru naar weeye, ama sharta laga hadlaya annaaru naar weye. Wacadaha allaahu ilaahay baa u yaboohay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabi'sa waxaa baas lahada almasiiru meel loo laabta. Naar baa idin sugaysataan haddii aydan dhibto. Waatii waxay la mid tahay ayadii waidaa ma aragtay haddii qur-aanka waidaa dukira allah waxdahu ishma'azat qulubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun, aayaddii fi suurati zumar laynagu soo yidhi oo kale. Jala wacalaa wuxuu leey yaa ayuha annaasu dadow duriba waxaa la yeelaa mathalun tusaala la yeele fastamicuu lahu dhegaysto dhagaha u fura. Bal ilaahay subxaana wa tacaala tusaalu idin siinayaaye dhegaysta. Tusaalahan waa tusaale laga bixinayo aalihadan tirada badan ay aadanuhu samaysteen oo ilahay sokadii la caabudo, tii baa marka ayaa tusaale laga bixinaya. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, kuwanaad cibaadadooda aad u taagan tihiin aad u heelan tihiin, lan yakhluquu ma abuuri doonaan dubaaban, yani ma abuuri karaan waa iyadoo la yiri. Marka walidaalika balaaqada ku jirta qur-aanka lam ma dhihin, maxaa yeele waa la isla ogyahay oo iyaga la iman lahaa. Laa yakhluquuna marka le waxay hadda ay ku mashquulsan yihiin la filay inay soo saaraan maaha. Lan marka laga cabiro oo naafiya mustaqbaliya ah ee abadiya ah waxay muujinaysaa wax la haweysan kara inaanay ahayn. Mar qof la yidhi ilaa fii xayaatii waxaan ma qaban karo, tii horena min baabi awlaa. Walidaalika nafyiga mustaqbaliga ka daqiiqsan balaaqa ahaan. Lan yakhluquu ma abuurayaan dubaaban tuqsi ama tixsi waxaad dhihi lahayd. Walow ijtamacuu haba kulmeene lahu ay likhalqihi, xataa hadday afarta gees intay isaga yimaadaan oo yidhaahdaan bal hal tuqsi un ma samaynaa, ma samayn karaan. Iskaba daayataa wa in yaslubhum hadduu ka qaato addubaabu tuqsigii shay hadduu wax ka qaato, rinjigan iyo faargahan aad dul dhigaysaan hadduu xagaa in yar ka qaato, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan minhu, ha isaga xaggii, yani bimacnaa laa yastanqiduuhu minhu maba kari karaanbo, yani iskaba daaya inay wax sameeyaane awood uma leh, xataa laa yastanqiduuhu minhu ma soo ceshan karaan oo awood uma laha. Oo bal tuqsigan iska daaya ay inay isaga haweystaan inay abuuraan iska daaya, hadduu intuu dul istaago xataa raashinkan aad ku dul shubaysaan iyo muxuu ahaa midabadan aad marinaysaan iyo hadduu wax ka qaato xataa kama soo dhacsan karaan. Dacufa ataalibu kii wax raadinayeenna waa uu daciifo awood uma leh, waa wixii kii caabudka ah wax caabudayay, waalmatluubu kii la dalbayey ee la caabudayna labadoo dacfi baa ku sugan. Ninkan wax caabudaya oo ah kii mushriga ahaana de nin wax fara ku haya maaha. Madluubkii oo ah sanamkii la caabudayey ama bini aadam wuxuu doona ha noqdana isana mid fara wax ku haya maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay maa qadaru llaha, ilaahay ma ayan weynayn xaqa qadrihi, ilaahay weynayntiisa dhabta ah ama weyninka ilaahay uu leeyahay sharafta uu leeyahay ma ayan marin. Ina allaha ilaahay laqawiyun allihii awood badan weeye xoog badan, casiizun ee ghaaliba. Allahu ilaahay yastafii wuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda xaalay ka ahaadeen rusulan rusul buu ka doortaa, wa min annaasi bini aadamkana rusulan buu ka doortaa. Sida bini aadamka rusul lagaga doortay baa malaa'igtana lagaga doortaa, sida malaa'igta rusul lagaga doortay baa haddana bini aadamka lagaga doortaa. Ina allaha ilahay samiicun allihii maqlid badan weeye, basiirun arkid badan. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim makhluuqaadka hortooda wixii ahaaday iyo maa khalfahum wixii gadaashooda ahaaday. Wa ila allahi ilahay xaggii baa turjacu la celiyaa alumuuru umuurtan ilahay xaggii baa loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda wafcaluu lkhayra khayrka sameeya lacalakum tuflixuun ay likay tuflixuu saad u liibaantaan. Inta israaciya wey liibaanta markana salaada lagu soo kooba arag. Salaada kow waa xiriirka adiga ilahay idinka dhexeeya, wafcaluu khayrana waa iyadoo duuduuboo tii bini aadamkaa soo gela, labadaasaa liibaantu ku jirtaa wey. Wajaahiduu jihaada fillaahi ilaahay dartii xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ah ee kan dhabta ah, bal jihaada waa kan ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay jihaadka sida uu yahay u gala. Oo jihaadihi waa maxay? Liiqaamati diinihi, Diinkiisa oo la oogo. Xaqa jihaadi waa maxay? Istifraaq ataaqa, in awoodda sida ay tahay loo bixiyo. Huwa Ilaahay ijtabaakum, isagaa idin doortay. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama yeelin, ama huwa Ilaahay ijtabaakum wuu idin doortay, lidiinihi buu idin doortay. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum idinka dushiina, fi ddiini diinkana, min xarajin wax culaysa. Diinkan Ilaahay baa fuudeeyo, cusri iyo Ilaahay ma dhex dhigin. Millata abiikum, ka millati abiikum, diinta aabihin oo kale Ibraahiima ahaa. Nebi Ibraahim diintiisu diin sahlan wey, yani xafiya samxa waa tan la yidhaahdo. Huwa Ilaahay samaakum, isagaa idinku magacaaba, almuslimiin idinku magacaaba, magacaasaad leedihiin. Min qablu, hadda ka hore kutubtii horena saasaa ku qorayd. Wa fii hada, qur-aanka kanna muslimiin baa laidinku magacaabay. Idinku magacyada doontaan la baxa, waxaad doontaan isku sheega, idinka idin jirtaaye. Naadiyadaa doontaan u nisba sheegta, idinka idin jirtaaye. Laakiin Ilahay wuxuu idinku magacaabay almuslimiin. Waxaana sidaa loo sameeyey liyakuuna arasuulu. Marka halkaasaa marka liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, liyakuuna arasuulu, rasuulkii Maxamed suu u ahaado, shahiidan kii markhaati ah, calaykum idinka markhaati idinku ah inuu idin soo gaarsiiyey. Watakuunuu idina aad u ahaataan shuhada'a kuwii ku markhaati kacay cala annaasi, bini aadamka intiisa kale. Faaqiimu salaata, salaada oga, wa aatuu zakaata, zakada guta, wactasimuu billaahi, Ilaahay ku dhega oo xarigiisa qabsada oo ku kalsoonaada. Huwa isagaa mawlaakum mawlihiina ah. Fa nicma almawlaa, mawla ayaa nicmo lahaaday, wa nicma annasiiru, mid hille ayaa nicmo lahaaday, waa Allah jala wacalaa. Intaba isagaa isku ahwey. Wabillahi towfiiq.